سابق الخلق أنت بالبعث والرسل جنود وفي يديك اللواء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل
خصك الله بالشفاعة فردا في مقام يخافه الأنبياء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل
أنت فيه الإمام تسجد لله وكل الورى هناك وراء.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل.
ولك الحوض دونه المسك والشهد وما شاربون منه ظماء.
رب صل على الحبيب محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين جل شأنه: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. صدق الله العظيم. إخواني في الله، inaan dheereeyo ma rabo. Majliskan waa majlis kooban oo loogu talagalay in lagu nooleeyo taariikh ka mid ah taariikhda islaamka. Waa caalim ka mid ah culammada islaamka, gaar ahaan culammada Geeska Afrika, culammada Soomaaliyeed, sheekheenii weynaa, Ilaahay baa weyn oo waaxid ahe, Sheekh Maxamuud Cali Wacays taariikhdiisii weeye. Caalimka diinta, marka diinta islaamku ay qiimaynayso, axaadiis badan iyo aayaad Qur'aan kariimka ka mid ah ayuu Ilaahay uga hadlay subxaanahu wa tacaala. Maalan hadda aayaddaas aan akhrinay oon ku bilownay, Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi ayuu Rabbulciza subxaanahu wa tacaala kula hadlay oo kula khidaabay, asagoo ku leh: nafsadaada ku sabarsii oo ku xabis maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy. Xaqiiqatan sheekheennu wuxuu ahaa sifadaasuu lahaa: yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya. Nebi Moxameda waxaa lagu leeyahay indhahaaga ha ka gudbinin adoo doonayo ziinat alxayaati dunya. Mafhuumka aayadda laga qaadanayo wuxuu yahay khidaabkuba Nebi Moxamed ha ku socdee, adduunyo inuusan rabinin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanka kariimka ah oo dhan iyo axaadiista asaga ka soo aroortay iyo asxaabtii rasuulkoo la joogtay waxay ka soo waarideen nebigu ay ka keeneen ayay ku caddahay inuusan ziinatulxayaati dunyaa nebigu uusan rabinin. Sababtoo ah jabalkii Uxud ayaa lagu yidhi: "Dahab inaan kuu noqdaan rabaa." Nabigu wuxuu yidhi: "Ma rabo inaad dahab ii noqoto." Marka waxay ku tusinaysaa khidaabku annakuu nagu socdaa, ummaddiisuu ku socdaa, ummatul Muxamedkuu ku socdaa. Axaadiista xeesha dheer leh oo ka soo arooray nebigana calayhi salaatu wasalaam wa saxiixana waxaa ka mid ah: in Allaha laa yaqbidu alcilma intizaacan yantasicuhu min suduuri alcibaad, walaakin bimowti alculamaa, xataa idaa lam yabqa caalimun ittakhada annaasu ru'asaa'a juhaalan faaftow bigayri cilmin fadalluu waadalluu. Xadiidkan marka wuxuu caddaynayaa cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala culammadiiyo joogta inaan laga salbinaynin oon laga qaadaynin, ee cilmiga in la rafcinayo bimowti alculamaa, culammada geerideeda ayaa cilmiga lagu kor yeelayaa wey.
Hadday bataan mashaa'ikhda sida Sheekh Maxamuud Cali Wacays oo kaleeta ah, geeridoodu ay badato, waxay calaamad u tahay inay soo dhowaatay calaamaddii qiyaamadu ama calaamaddii saacadda qiyaamadu, sida xadiiska ku sugan. Waxaa isu soo harayaa la yidhi markii culammadii dhammaadaan oo le'daan ru'asaa'a juhaalan, kuwa ru'asaa oo jaahiliin ah, fa aftow bikayri cilmin fadalluu wa adalluu. Dadaa waxaa laga yaabaa inay yidhaahdeen xadiiska nebiga waxaa la akhrinayaa mindhaa xadiis nebi ma ahane, waaba dacaayad. Dacaayad ma ahan, xadiiskii nebiga waaye calayhi salaatu wasalaam. Culammadu markay le'ato jaahiliina soo haraya, jaahiliintiyaa waxay isu oogayaan culamo inay iska dhigaan. Ilaahay idinku dhaarshay, ma joognaa xilligaas mise ma joogno? Taqriiban waa joognaa. Culammadii weli way nool yihiin, laakiin kaabigaa lagu hayaa, ama waxaa la dhihi karaa waa la joogaa, sababtoo ah waxaa badatay dadaan cilmiga iyo diinta macrifadeeda aqoon u lahayn, ahelna u ahayn, inay intay meel walba iska istaagaan, iska qayliyaan oo dadkii isku qaseen oo diintii qaseen oo maaragtay maxaa dalkii iyo dadkii iyo diintiiba dhibaato ay u geysteen. Waana meel walbo caalamka islaamka ka mid ah wey. Walaalayaal, marka inaan dheereeyo ma rabo. Bilmunaasaba, sheekha arrinta uu soo qaaday, uu ka hadlay oo uu yidhi kitaabkan la yidhaahdo Iqaamat Albaraahiin fii mashruuciyati altaxkiimi waltawliyati fi nnikaax, oo aan isku ta'liifiyey oon isku duway anugu. Ta'liifku wax kale ma ahan, waa isku duwid, waa naqlin kitaabada laga soo aruuriyo, maraajicda islaamka laga soo aruuriyo mas'alo, mas'aladaasoo loo baahan yahay markaasna magac loo bixiyo, yaa la yidhaahdaa ta'liifka, oo sidaa kitaab ku noqoto wey. Mas'aladaani waxay ku kala firiiqsaneed oy ku baahsaneed kutubta islaamka iyo maraajicda islaamka, hadday tahay kutubta tafaasiirta ah, axaadiista rasuulka, kutubulfiqhi yacni iyo siyarta oo kaleeto, saasay masaladu ugu qoran tahay. Kuwii unbaan soo aruuriyey. Marka munaasabaddaasi waxay ka soo gelaysaa sheekheenna, khayr Allah siiye, xaggiisa wuxuu ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Cali Wacays. Mas'aladaa markaan magaalada Muqdisho aan aruurinayey, dadkii marjica ii ahaa oo markaan soo helo mas'ale aan soo helaba iskama qori jirina, waxaan ula laaban jiray culammada, waan weydii jiray. Dadkii wuxuu ka mid ahaa asaga iyo Sheekh Maxamed Guud iyo Sheekh Cabdulaahi Minhaaj, saddexdoodaasaa iigu badnaa. Waxay ka mid ahaayeen mashaa'ikhda yacni aan wax ka weydiiyo ayay ahaayeen. Gaar ahaan isaga waxaan ugu tegi jiray masjidkii Xareed oo hadda sheikhu uu sheegay oo wax uu ku akhrin jiray. Masalada kitaabka markaan aruurinayay, yacni sheekha dowrkaasuu ku lahaa waaye, iyo mashaaikhdii fuqahadii magaalada Muqdisho oo asagu uu ka mid ahaa. Waxaa kaloo bilmunaasaba ah, halkaa markii sheekhu ku akhrin jiray masjidka Xareed la yidhaahdo oo ku akhrin jiray.
البدلاء وأمير النجباء وغياث الفقراء جد وخذ واسمع وبادر.
عبد القادر
وبادر يا مرادي لمريدي ومرادي لك في حسن اعتقادي في دياجي.
يا عبد القادر محي الدين في قلبي حاضر
يا رب صل على محمد، يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام. رأيت المصطفى في المنام بروضة أشرف المقام، بروضة أشرف المقام.
يا رب صل على محمد، يا رب صل على
محمد نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام. تلك الرؤيا ليلة الخميس، تلك الرؤيا ليلة الخميس، وموهبة من رب الأنام، وموهبة من رب الأنام.
يا رب صل على يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام،
وكان جالسا. وكان جالسا في المحافل، وكان جالسا في المحافل، والناس خلفه بازدحام، والناس خلفه بازدحام.
يا رب صل على محمد.
لما رأيتم يا
على محمد نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام. محمد يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام.
يا رب صل على محمد، يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام.
يا رب صل على محمد، يا رب صل على محمد نبينا أشرف الأنام، نبينا أشرف الأنام.
اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.
وسلم عليه.
ما شاء الله. Waa maanta waxay noo tahay maalin qiimo badan, insha Allah. Waxaa fiicnaan lahayd khayrka inuu iska sii socdo oo iska daa'im noqdo oo intii Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaro, laakiin insha Allahu tacaala xilligii salaada dhow haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, mashaayikh badan iyo ajil dad badan oo ahlu khayrna way joogaan. Marka waxaanu leenahay, insha Allah tacala, Allah nagu anfaco kelimaadkii mashaayikhda, Allah nagu anfaco ducadii ashraafta, Allah nagu anfaco culummada ducadeeda, Allah nagu anfaco sheekheennana Allah u naxariisto, maqaamkiisa Allah ziyaadiyo, qabrigiisa insha Allah Allah u waasiciyo, Ilaahay idinkiisa Ilaahay khayr waasiyo, darajaad Allah u ziyaadiyo, maqaamaad aan la koobi karin Allah u ziyaadiyo insha Allahu tacala. Innagana barakadiisa Allah nagu anfaco, culumtiisa Allah nagu anfaco, nafcaadkiisa Allah nagu anfaco, ducadii qadmooyinkii la akhriyey insha Allahu tacaala oo fara badan, fidowyaashii la akhriyey, ikhlaaskii faraha badnaa, salawaadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, khayraadkii kulli waanu hadiyeynay. Xabiibkeena Maxamed Allah gaarsiiyo, xabiibkeena Maxamed Allah gaarsiiyo, cizigiisa iyo sharafkiisa iyo maqaamkiisa, darajadiisa Allah ku weyneeyo, ambiyada Ilaahay kulligood Allah gaarsiiyo, intii raacdoo rumaysa Allah ugu naxariisto, Allah ugu gargaaro, khaasatan sheekheenna jaliilka ah Oo waalidkeen ah Sayidina Sheekh Maxamuud Cali Wacays, Allah gaarsiiyo, Allah uu naxariisto, Allah uu gargaaro insha Allahu tacala, maqaamaadkiisa Allah ku kor yeelo Ilaahay idinkiisa insha Allah. Waalidiintiisa Allah uu naxariisto, mashaa'ikhdiisa oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdullaahi Cabdi, Allah uu naxariisto, cizi iyo maqaam iyo darajo Allah ku ziyaadiyo insha Allah. Macalin Daahir Xaaji Maxamed, Allah ugu naxariisto, asal iyo faracba intuu u lahaa Allah ugu naxariisto, Allah uu gargaaro insha Allahu tacaala. Dalabadiisa meel kastoo ay joogaanna Allah ku dhowro, ahalkiisa meel kastoo ay joogaan Allah ku dhowro, awliyada Ilaahay saalixiinta kulligood ba Allah u naxariisto. Allahuma balliq thawaab ma qara nuura ma talownaa ilaa arwaaxi saadaatina الصوفية في مشارق الأرض ومغاربها، قدس الله أرواحهم ولجميع إخوانهم في الله، وبلغ مثل ذلك إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وارحم الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.